11 mar ayaa la isku dayay in la dilo madaxweynaha halkan kaaga muuqdo. Sababta loo dili rabo mise waxaas loogu sameynayana haddii aan kula wadaago, waad yaabaysaa. Ninka halkan kaaga muuqdo magaciisa waxaa la dhahaa Ibrahim, oo dhammaantiin waan wada naqaanaa. Waa madaxweynaha ugu micnaha shacbiyada badan waqti xadarkan la joogo. Wuxuu madaxweyne ka yahay wadan Africa ku yaalo oo la yidhaahdo Burkina Faso. Ninkaana arkaysid, 11 mar ayaa qorshe loo soo degay, qorshahaas oo ahaa in lagu dilo, looga takhaluso. Sababtana waxay ahayd, waxa uu yiri erey ah, Africa oo dhan ayuu rabaa inuu isku furo, oo micnaha wax xaduud ah aysan kala yeelan, Africa ay noqoto mid, ay noqoto dad walaala ay noqoto. Arrinkaasna waxaa aada iyo aada walwal ama cabsi ay kaga soo gashay Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, sababtoo ah Africa ayaga waxay kasoo qaataan waxyaabo aada iyo aada u badan, sida like dahabyada ay ku faanaan. Hadda wadanka aniga Ingiriiska aan jooga camal, like muxuu ahaaye tole, diamondka ugu qaalisan ee boqorada baqtisay ay haysatay India laga soo xaday, ka labaad Sierra Leone ayaa laga soo xaday, ma fahmaysaa? So marka like muxuu ahaaye waxyaabahaas ayay Africa kasoo daldashaa. Haddii laisku furo Africa ay mid noqotona, power xoog le ayay yeelanaysaa, ayagana looma baahnaanayo. So midaan si ay uga hortagaan ayay ninkaan hadal kasoo yeeri rabeen in loo dilo. Ninkaan hadda arkaysid, isbuuc hadda lasoo dhaafayay, like wuxuu kulan wuxuu u tagay Faransiiska. Kulankiis ayuu soo dhamaystay, waa uu soo laabanaya, wadankaas ayuu kusoo laabanayay. Waxa uu soo qaatay diyaaradaha dadka shacabka caadiga ay qaataan. Ma uusan rabin asaga mas-uuliyad aada u weyn inuu isa saaray, sida madaxweynihii diyaarad special ah barra waxaas inuu galo ma uusan rabin. Diyaaradda kursiga asaga uu tigidka u goostay ayaa naag inta u imaada oo ahayd ticket ama VIP ah ama mataqaanaa muxuu first class oo mataqaanaa business ah uu fadhiyey, ayay rabtay inay ka kiciso oo nin kaleeto businessman ay fadhiiso, ninkaas oo ah company weyn uu ka yahay CEO, una socdo wadanka asaga madaxweynaha uu ka yahay Burkina Faso. Madaxweynihii ayay faraha ku tagtaagaysaa, si xun oo la hadlaysaa oo leedahay, "Ninkaan ayaa kursigan kaa mudan, ninkaan aan siina." Asagana wuxuu taagan yahay, "Nin aniga kursigan iga mudan ma uu jiro." Calaa kulli xaal, qof kaleetole ayaa go'aansaday inuu uga kaco kursiga, ninkana meesha ayuu ka fadhiistay. Diyaaraddii marka ay kasoo degtay Burkina Faso ayaa waxaa dhacday madaxweynihii inay mataqaanaa dad maaragtay ah, mataqaanaa adiga kumaandayaal ah, mataqaanaa adiga jago waaweyn hayaan, in ay diyaaradii qof aan soo ka degin inay gudaha soo galaan, ay salaamna u saaraan madaxweynaha, ay meesha ka degaan. Lacagtii iyo ninkii afka iyo gacmaha saarteen ninkan oo macnaha la kumaandooyinkii mataqaanaa salaan u saarayaan, saas la leeyahay. Markay arkeen afka ayay taageen. Soo ninkaana arkaysa marka la qorshooyin badan ayaa lagu soo ogaa. Hadda waqti xadarkan Maraykanka waxa uu taagan yahaybo, ninkan wuxuu aad u isticmaalayaa wadanka asaga Burkina Faso dahabkiisa ayuu aad u isticmaalayaa soo asaga iskugu badbaadiyey. Waa sheekadii micnaha lagu dilay Kadafi iyo mataqaanaa muxuu ahaaye tole sheeg Saddam Xuseen iyo sheekooyinka lagu soo cuno waay, ma fahmaysaa? Qof kasta oo la arko inuu kasoo horjeedo wadamadan kaleeto, qaabka lagu dili lahaa, wadada qorshey loo sameyn lahaa waay. Hadda mid askari ah oo Maraykan waxba aan ahayn ayaa bug loo soo dhibay, wuxuuna soo qoray oo ninkan dahabka wadanka ayuu dabadeed muxuu isticmaalaa, si qaldan loo isticmaalaa. Kabacdi waxaa bilaabanayso dambi baaris iyo noocaas iyo waxaas, wadada uu ku dhiman lahaa ayaa loo raadinaya. Waan salaamaya, peace, bye bye.